Waan idin salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada seasonka labaad ee taxanaheenii Solo. Waxaa horey inoogu soo gabagaboobay seasonkeenii koowaad, kaasoo ahaa mid aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa seasonka labaad inuu noqdo mid kasii xiiso badan. Haddii ay tahay marka kugu horreysa channelkeena aad soo booqanaysid saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta nagu dhiirigelisid, sidoo kaleetana gambaleelka aad furatid. Haddii aad horena la joogtayna saaxiib macaan, like-ta inoo saar. Sanjiwo ayaa isagoo dalan halkan hurdaya, kadibna walaashiisa ayaa soo wacaysa iyadoo ku dhahayso, walaal weli ma hurdaysaana? Saacadda bal fiiri, maanta soo moogid inay tahay maalinkii waalidiintu iyo macallimiinta ay wada kulmi lahaayeen. Isaga si qurux badan ayuu usoo labisanaya, walaashiisa ayuuna soo hor istaagaya. Waxay ku dhihi doontaa, adiga walaalkay miyaa tahay, ma hubtaana? Waxa uu ku dhahay, maxaa dhacay, isbeddel miyaa igu arkaysaa? Seasonkii koowaad haddii aadan hore usoo daawanin, 10 sano ka hor waxaa soo muuqday albaabo, kuwaasoo ay kasoo baxeen bahalo sixir wata. Shacabkii ku noolaa Kuuriya kala bar waxa ay u tababarteen sidii ay u ugaarsan lahaayeen xayawaanadan soo muuqday si ay u badbaadiyaan shacabkoodii. Ugaarsadayaashaas waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan, laakiin waxaa ku jiray kuwo aad daciif u ah. Kuwaasna waxaa ka mid ahaa Sanjiwo, isagaana ugu hooseeyey. Haddana sidaasay tahay waxa uu rabay inuu walaashiisii oo iskuul dhigatay hooyadiis oo xanuunsan uu caawiyo. Marnaba isma dhiibin isagoo daciif ah, haddana dadka dhan ay caynayaan, weli ugaarsigiisii waa uu watay, si fiicanna wuu u dagaalamay ilaa uu ka noqdo mid awood badan, uuna noqday boqorkii harka amaba boqorkii hooska. Walaashiisii waxay ku dhihi doontaa, walaal si cajiib ah ayaad isku beddeshay adiga. Dhammaan gabdhaha iskuulkan intay fiiriyaan ayaa waxay dhihi doonaan, wiilkan quruxda badan waa kuma? Kadib walaashiisa waxay ku dhihi doontaa, ka waran walaal gabar haddii aan iskuulkayga kaa baro? Intuu dhigta ka qabto ayuu dhihi doonaa, adiga waa edeb darantahay waana war badasay, waa inaa iga aamustaa. Sanjiwo waxa uu la kulmi doonaa macalimadda, waxayna ku dhihi doontaa, waan ku faraxsanahay Sanjiha inaan u ahay macalimad. Isagu wuxuu dhahayaa, aad u mahadsantahay macalimad. Sidoo kale waxay ku dhihi doontaa, waa arday wanaagsan, dhammaan ardayduna waxay u tahay hormuud. Waxay weydiin doontaa su'aal taasoo ah, Sanjinha haddii ay ku dhahdo waxaan ka qayb qaadanaya ugaarsiga, ma u ogolaan lahayd? Wuu isku naxayaa, wuxuuna ku dhihi doonaa maya. Aad u mahadsantahay ay dhahaysaa, wuuna kasoo tagayaa. Hansooy ayadoo socoto waxa ay la kulmi doontaa Sanjiwo oo meesha ku sugayo, wuxuuna ku dhihi doonaa, gabar yahay, adiga waxaad tahay ugaarsada Iiraanka waan ogahay, haddana saasay tahay ugaarsanimada waxba kuuma tarayso, waxbarashadaada ku laabo, sababtoo taas wax faa'iidaa ka helaysid malahan, xoogaa lacag oo keliya ayaad ka heli doontaa. Ayada waxay dhahaysaa, aniga iskuul aan u laabanayo malahan, haddii aad waana halkan u imaadayna waad iska bixi kartaa maadaama ay la hadashay. Waxa uu ku dhihi doonaa, aniga kuma dhahayo quuso, yacni ma u baahni inaad quusatid, soo soco soo raac ayuu dhahayaa. Yacni wuu ku taageerayaa ugaarsanimadeeda, wayna ku farxaysaa, way raacaysaa. Waxaa magaalada kusoo degay hadeertan ugaarsada Doonso, isagoo rabo walaalkiisa godka uu ku dhintay labada nin kasoo badbaaday in uu dilo. Jinjul waxa uu ku dhihi doonaa, hadeertan dhab miyay kaa tahayna adiga? Ma waxaad dalka ugu soo laabatay labadaas qofood inaad qayaanto oo aad disho? Wuxuuna ku dhahayaa, midaas ma samayn kartid, anigana kaama ogolaanayo. Laakiin isagu wuxuu ugu jawaabayaa, adiga ma iga celin kartaa weliba adigoo awooddaada daciif ay tahay? Jinjulna wuxuu dhihi doonaa, waajibaadkayga waan gudanayaa. Halkan waxaa joogo Jinho iyo Samiin, waxayna isku diyaarinayaan weerar. Isla mar ahaanta waxaa meesha imaanayo Sanjiwo, waxay ku dhahayaan soo dhawow. Saamiin waxa uu arkayaa Sooyey, wuxuuna ku dhahayaa, wow, hadda ka hor ayaan kula kulmay gabaryahay. Waxay rabaan hadeertan sidoo jir inay ugaarsi u aadaan. Kooxda ugaarsiga aadaysa hogaamiyahooduna waa Kim Jul. Saamiin waxa uu dhahayaa, kooxdan weerarka qaadi rabto Kim Jul ayaa hogaamiye u ah. Sanjiwo isaga Hansooye sababta u soo kaxeeyey waxay tahay inay hal weerar ka qayb qaadato, kadib markii ay xanuunsatana ay weerar kalena isaga baxdo. Wuxuu dhahayaa gabadhan laakiin waxay u egtahay gabar ad adag. Hadeertan wuxuu dhahayaa Sanjiwo, diyaar ayaan u nahay weerarka. Hadeertan waxa ay bilaabayaan godka inay gudaha usii galaan. Sanjiwona waxa uu dareemayaa dareen cajiib leh. Isla mar ahaantii godka wuxuu isku bedelayaa mid gaduud ah oo qabow ah. Yonho waa la soo wacayaa isagoo loo sheegaya godkiisii inuu noqday mid cas. Wuxuuna dhahayaa, midaas macquul maahan, si degdeg ayaan ku imaan doonaa. Hadeertan Sanjiwo indhaha ayuu kala qaadayaa. Isla markiiba waxa ay joogaan meel baraf ah. Hadeertan dhammaantood waxa ay dhahayaan, halis ayaan ku jirnaa, albaabkan wuxuu noqday mid cas, dibna uma laaban karna annaga. Hansooye waxay dhihi doontaa Sanjiwo, albaabka cas maxaa loola jeedaa micnihiisa? Sanjiwona waxa uu dhahayaa, albaabka cas waxaa loola jeedaa waa albaab halis ah, wuxuuna ka duwan yahay albaabada kaleenta oo dhan. Isla markii wax ayaa wuxuu soo weerari doonaa Hansooye, kadibna waxaa ka badbaadin doonaa Sanjiwo. Waxay dhihi doontaa, aad ayaad u mahadsan tahay. Sanjiwo wuxuu dhahayaa, kuwan waa jiniga barafka, si arxan daraha ayayna dadka u weeraraan. Mid ka mid ah jiniyada wuxuu dhahayaa, dhammaantiin waa idin dhammaynayaa. Sanjiwona aad ayuu u xanaaqayaa. Hansooye waxay dhihi doontaa Sanjiwo, kuwan maxaa waayna? Isagu wuxuu ku dhahayaa, waa jiniga barafka. Sidoo kaleentana waxa uu beegsadaa kuwa daciifiinta ah, yacni isaga kuwa daciifiinta wuu og yahay, ugaarsadayaasha kuwa ugu daciifsan ayuuna dilayaa. Hogaamiyahooda Kim Jul waxa uu dhahayaa, anaga hadeertan waxaana soo weerari doona xayawaano fara badan, dhan walbana waa ka filan karnaa. Waxaan u baahannahay in aan isdifaacno. Sidoo kaleentana waxaan u kala bixi doonaa laba qaybood. Kuwan waxay dhihi doonaan waan ku raacaynaa. Intuu kala tuur ayuu dhihi doonaa, aniga ima raacayaan, ugaarsadayaasha siiranka ka hooseeyaan. Afar qofood ayuu tirinayaa.
Uuna ku jiro Sanjiwo, wuxuuna ku dhihi doonaa idinka ima raacaysaan, waddo kale raaca, annagana waddo kale gooni ayaan raaci doonaa. Hejin waxay dhahaysaa Kim Jul, aniga waxaan raacaya dadka adiga aragtay. Isagu wuxuu dhahaya doorashada adiga iskale. Sanjiwo ayaa u tegi doontaa, waxayna ku dhihi doontaa aniga ma malaynaya inaa adiga aad siiraanka ka hooseysid, sidaas darteed adiga ayaan ku raacaya. Haddana Hansooyo ayay la hadli doontaa iyadoo ku dhahayso waan ku faraxsanahay inaa idinla shaqeeyo. Haddaba saaxiib macaan, muuqaalkan waa inaa gaarsiisaan 500 oo like. Haddii aad 500 like gaarsiin weysaan, aniga muuqaal kale ma soo dhigay, laakiin isla caawada haddii aad 500 like aad gaarsiisaan, balan waa caawada muuqaal kale ayaan idiin soo dhigi doonaa. Aad u mahadsantihiin. Haddaba aan sii wadana muuqaalkeena. Kim Jul iyo tiimkiisii waa ay baxayaan. Tiimkan kale ee Sanjiwo way murugoonayaan, laakiin Sanjiwo wuxuu dhahay ha murugoonina, aniga ayaa idinla jiro. Kim Jul iyo asxaabtiisii waxay dareemayaan biir inuu meeshan joogo, waxayna dhihi doonaan biirka barafka ayaa halkan joogo, qof walba waa inuu isku diyaariyaa weerar, naftiinana waa inaad difaacataan. Isla mar ahaantii biir ayaa imaanaya, wayna la dagaalamayaan. Sanjiwo iyo tiimkiisii waxay maqlayaan codkii biir, waxayna dhihi doonaan anaga hadeertaan goobtii biirka ayaa joognaa, midkaasna waa halis, waxaanu ku khasbannahay in aan laabano. Sanjiwon wuxuu dhahayaa marba haddii aan halkaan imaanay looma baahna cabsi darteed inaan u laabano, waa inaan dagaalanaa. Hejin waxay dhahaysaa anaga hadeertaan aad ayaan u qarqaraynaa, anagoo dhaxanna haysan ma dagaalami karno. Sanjiwo waxa uu iibinayaa jaakado, wuxuuna ku dhihi doonaa jaakadahan waa inaa xirataan. Dhammaantood waxay leeyahay doonaan meel uu ka keenay jaakadahan. Hansooyo waxa ay dhihi doontaa adiga yaa tahay, waa ku baryaa iskee sheeg. Isaga madaxa ayuu ka taabanaya, wuxuuna ku dhihi doonaa wax su'aal ah ay weydiinin, ballan waay naftaada waan kuu difaaci doonaa, garabkaaga ayaana taaganaan doonaa, laakiin su'aal dhan iga ilaali. Sidoo kaleenta wuxuu dhihi doonaa labadiina kaleentana waa inaa aydan i weydiinin su'aal, aniga waan idin badbaadinayaa. Hadeertan ayaga waxaa soo weerari doona xayawaanka biirka ah, aad ayayna u cabsanayaan, laakiin Sanjiwo isagu wuu xanaaqaya, wuxuuna la soo bixi doonaa seeftiisa, wuxuuna dhihi doonaa ha cabsanina, aniga ayaa idin difaacaya. Dhankan kale Yonho oo aad u xanaaqsanaya halkan imaanaya, wuxuuna dhihi doonaa sidan macquul maahan, yacni wuxuu imaaday albaabkiisii oo noqday mid casaan ah. Haddaba saaxiibadana qaaliga ahaayeenoo muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waan ogahay aad ayaan usoo gaabiyey muuqaalka, laakiin waxaan rabaa daqiiqadaha inaan ku dheereysto anigoo ka hadlaya mowduuc. Yacni waxaan rabaa mowduuc ku saabsan YouTube-ka inaan ka hadlo. Ayaantan waxaan dareemayaa hoos u dhac aad u weyn, taasina idinka xaggiina ayay ka jirtaa. Waxaan u maleynayaa idinkaba waad dareemaysaan labadan beri waan yareeyey muuqaalada aan soo dhigi jiray. Haddii aan laba muuqaal soo dhigo, haddii aan hal muuqaal soo dhigo, intaba isku mid ayaa tihiin idinka. Ani waxaa rabaa hore u socod, yacni markii aan hal muuqaal soo dhigo inaa xoogaa hore ii wadaan, maalinka laba muuqaal aan idiin soo dhigay inaa kor ii sii qaadaan, aad dareemo, yacni ay igu dhiirigelisaan. Hadda waxaan idinkaga baahanahay muuqaalkan aan maanta soo dhigay inaad gaarsiisaan 500 oo like. Hadeertan waa 7 saac iyo 40 aa muuqaalkan soo dhigay. Waxaa rabaa caawa 1 saac iyo bar inuu gaaro 500 oo like. Haddii uu gaaro waa balan, muuqaal kale ayaan idiin soo dhigi doonaa. Aniga balanta waan oofiyaa, laakiin idinka balanta ma oofisaan. Haddaba yaan waxba hadalka idinku dheeraynayn saaxiibayaal, halkaas kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Waxaan rajeynayaa si fiican inaa ii fahmi doontaan, sida aniga aan rabona aad ii samayn doontaan. Adigana saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si kusoo gara muuqaaladeena maalin walbo, kuwaasoo adiga ku xiisa gelin doono. Haddii aad hore noola joogto weli muuqaalka like aa saarina, fadlan like noo saar. Sidoo kale xaggaas share-tana noo taabo, taasi dhiirigelin ayaa noo tahay. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa kalenta intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.